Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalam, wabacd. Ummadda Soomaaliyeed ee na daawanaysa meelaad joogtaanba, waa idin soo dhoweyneynaa, waa idin salaanay. Asalaamu calaykum waraxmatullah, soo dhowaada. Waxaa maanta marti noo ah oo barnaamijka nagala qaybgelaya Madasha Falanqaynta Siyaasadda wasiirka arrimaha dibadda dowladda Federaalka Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Federaalka Soomaaliya, Master Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar, the son of ex wasiir, wasiirkeenii hore oo Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya wiilkiisii weye ayaanu nasiib u yeelanay. Marka waa wasiir wasiir dhalay weye. Maxamed galaas baan ahayn Banaadir Sare, long time baa isugu kaa dambeysay. Maasha Allah, ku faraxsanahay Maxamed inaan kusoo dhoweeyo Madasha Falanqaynta Siyaasadda oo aan ugu talagalnay wacyigelin iyo baraarujin iyo inaan isku xirno bridge, aan isku xirno dadka shacabka Soomaaliyeed oo dalkooda jecel iyo siyaasadda saxda ah oo aan ahayn siyaasadda qalloocan. Waxaanu ku taageernaa wixii wanaagsan oo dhan. Waxaan jecelnahay inaan kusoo dhoweyno. Marka koowaad, kusoo dhowow madasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Cabdi Xirsi, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan dhegaystayaashaada iyo daawadayaashaadaba waa idin salaamayaa. Waad mahadsan tahay.
Salaamullahi calaykum, soo dhowow wasiir. Waxaan rabnaa bal marka ugu horeysa, waxyaabo badan oo ku saabsan arrimaha dibadda ayaa iskaga khaldan dadka shacabka ah in badan. Waxaan rabnaa bal horta basic information oo ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda, adigoo ah qof shacab ah sida la rabo inaa u aragtid, iyo adigoo ah official dowladda u shaqeeya sida la rabo inaa u aragtid, inaa bal xoogaa casharna siisid ama dersin gaaban.
Aadaad u mahadsan tahay fursaddan maaragtay qaaliga ah. Waxaan jeclahay inaan marka hore ka warramo su-aasha aad weydiisay, kadibna aan ku daro, ku xiro safar aan ku jiro ayaamahan oo aan ku marayo isla arrimahaas isagana la taxalluqa. Siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya, dadka Soomaalida ah iyo dadka Soomaaliya daneeya siyaasaddeeda iyo xaaladdeeda meesha ay marayso, kulli waa la wada soconnaa inaan nahay dal ka soo kabanaya burbur, dagaal sokeeye iyo dowlad la'aan soo jirtay waqti aad u dheer. Maadaama markaa dowladnimadeennu ay soo noqonayso, tartiib tartiib u soo noqonayso, siyaasaddeenna arrimaha dibaddana sidoo kale ay la mid tahay, oo waxyaalaha aan soo kabanayno oo aan rabno inaan soo ceshanno ayay la mid tahay. Sida la wada ogsoon yahay, Soomaaliya xornimada markay ay qaadatay kadib waxay safka hore kaga jirtay dowladihii wax ka soo aasaasay ama xubnihii ugu horreeyey ka mid noqday ururo heer goboleed ama heer qaaradeed ama heer caalami ah, sida ka mid noqoshadii African Unionka oo Soomaaliya 60-kii bay xornimada qaadatay, isagana la aasaasay 63-dii, kaalintii ay ku lahaydna la wada ogsoon yahay. Ka mid noqoshada ururkii dhexdhexaadka ahaa ama waxa loo yaqaan Non Allied Countries ay ka mid ahayd, ka mid noqoshadii ama wax ka aasaasidii ururka Jaamacadda Carabta, ka mid noqoshadii hay-adahan la yidhaahdo Bretton Woods institutions oo ay ka mid yihiin World Bank iyo IMF-ta, UN-ka iyo kuwo kale oo badan oo la mid ah, Organization of Islamic Conference. Soomaaliya kaalinta ay ka qaadan jirtay ururadaas waa mid la wada ogsoon yahay.
Xataa mararka qaarkood maanta waxaad arkaysaa, hadda waxaad igu tiri dadka xoogaa wax la wadaag, in Soomaaliya gudaheeda markaad joogtid ama dadka Soomaalida oo da'yarta u badan aysan aad ula socon kaalintaas waxa ay ahayd. Anigu wax badan baan dhex socday Africa, ilaa iyo South Africa waa gaaray. Waxaana arkaysaa dad runtii u haya qadarin weyn Soomaaliya kaalintii ay ka geysatay taageeridda iyo u doodista dalalkaas Africa markaas ku jiray waktigii isticmaarka.
Sax.
Qaarkood dad baan u tababari jirnay, qaarkood waxaan u diri jirnay la taliyaal arrimaha militariga ah, qaarkood hub baan siin jirnay, qaarkoodna waxaan uga doodi jirnay golayaasha maaragta caalamiga ah ayaan waxaan uga doodi jirnay in xuquuqda ay leeyihiin dadkaas la siiyo.
Waxaan ku arkay, aan kaa dhexgale, waddo ku taalla Mozambique oo la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre.
Waa jirtaa. I mean, waddamo Afrikaan oo badan baa waxay magacyadaas leh, qaarkood waddooyin Muqdisho la yiraahdo, Soomaaliya.
Hararena mid baa ku taalla iyadana la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre. Labadaasba isagaa xornimada siiyey madaxweynaheena markaas African Unionka xukumay.
Waa hadda waa jiri karaan dad maaragtaa weli waa joogaan qaarkood safiirro ah ilaa waagaasna soo shaqeeyey ooba na siin karaba tusaalayaasha gaarka ah oo ay ka qaateen maaragtay kaalin Soomaaliya ay ka qaadatay, ayagii nooga warrami karaan. Aniga si guud baan rabaa waqtiga yaroo aan haysan inaan u dulmaro.
Maasha Allah.
Soomaaliya markaa muddadaas iyada ah waa laga soo gudbay. Nasiib darro, waxaan anagu isu geysanay baa nagu dhacay. Dalkeennii baa naga burburay, dowladnimadii waa naga burburtay. Burburkaas waxa uu keenay in maaragtaa sidoo kale siyaasaddeennii arrimaha dibadda iyo sidii aan kaalintii aan kaga jirnayba labadaba aan ka maqnaano saaxaddaas. Bilcagsi waxaa timaaday in annagii Soomaaliya ahayd nala hunguriyeeyo, arrimaheena daakhiliga ah loo soo galo, nala maamulo, annagiina aan nahay dad markaas aan tabar badan haynin. Marka su'aashaadu waxay ahayd inaan ka warbixiyo maxay tahay siyaasadda Soomaaliya ee ku wajahan arrimaha dibadda. Soomaaliya siyaasaddeeda arrimaha dibadda waa mid ku salaysan adduunka wax wada qabsi, ama ha ahaato dalalka ay dariska la tahay ama ha ahaato kuwo kale oo ka fog oo dano ay naga dhexeeyaan. Waa mid ku salaysan is-ixtiraam, mutual respect. Waa mid ku salaysan isu socoshaha dadka iyo ganacsiga, oo aan rabno Soomaaliya in ixtiraam loo hayo oo baasaboorkeeda uu shaqeeyo oo ay tegi kar dadka Soomaalida ah u safri karaan meelaha ay rabaan, dadka kale ee adduunkana Soomaaliya markii ay diyaar u yihiin ay usoo safri karaan oo ay dareemi karaan inay tahay sidaan annagaba adduunka u soconna in ay tahay meel la tegi karo. Waa mid ku salaysan wax wada qabsi gaar ah oo sida matalan arrimaha amniga oo kale. Waa mid ku salaysan in dadku iyo dalalka dariska aan nahay iyo kuwa naga fogba aanu horay u wada soconno oo sidaas wax loo wada qabsan karo. Taas marka horta waa sida guud oo aan rabno inaan u wajahno. Mararka qaarkood adduunku waxaa jira wax tartan siyaasadeed, tartan wax lamida. Waxaa dhacaysa marka waddamada qaarkood inay isgaashaan buuraystaan oo isla jiraan si ay dan u wada raadsadaan. Soomaaliya waa inay ka foojignaataa, fahamtaa danteeda xaggee ku jirtaa, waddamadee isgaashaan buuraysan karnaa, Kuwee u baahannahay inaan isgarabsanno, iska difaacno khataraha nagu imaan kara, ha ahaadaan kuwo bini aadan abuuray ama kuwo dabiici ah. Marka waa siyaasad noocaas maanta ku salaysan. Waa siyaasad aan ka warqabno inay jiri karaan dana gaar ah oo dowladaha qaarkood ama ay yeelan karaan. Maxaa annaga faa'iido ah noogu jirto waa inaan garan karnaa. Maxaan kaga soo horjeedi karnaa waa inaan garan karnaa. Taas horta marka waa tan guud. Hal mar aan israacsanayaa. Safarka aan u soo baxay wuxuu leeyahay dhowr ujeedo.
Haddana inaa Maraykanka joogtid horta u sheeg shacabka.
Ha, waxaan joogaa Washington DC oo aan shalay imid, joogina doono insha Allah ilaa iyo Jimcada. Kadibna waxaan u gudbi doonaa magaalada New York. Inta aan Washington joogo, waxaan aad u danaynayaa inaan la kulmo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo aan ballamo la leeyahay. Waxaan danaynayaa oo aan la kulmi doonaa, ballamana la leeyahay, xubno ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee Congresska. Waxaan ka hadli doonaa meelahan la yidhaahdo think tanks ama cilmi baarista iyo lagu sameeyo oo siyaasadaha lagu soo bandhigo. Insha Allah New York markaan u gudbana, waxaan la kulmi doonaa xubnaha dalalka ku jira golaha ammaanka. Waxaan la kulmi doonaa UN-ka Secretary Generalkooda Guterres. Intaas markaa haddii aan ka hadlo qaybta ka khusaysa arrimaha dibadda oo su-aashaada ahayd, waxaan uga hadli doonaa arrin la xiriirta dad Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed badankiisana la socdaan, arrinta ku saabsanayd annaga iyo Kenya xoogaa gulufkana soo dhexgalay iyo waxa uu yahay, annagoo ka sheegi doona xaqiiqda. Diblomaasiyadduna waa inta aad saaxiibo leedahay iyo inta aad u sheegan karto sida adigu aragtidaada tahay iyo sida aad wax ugu jeedo. Taas ayaa ugu horeysa. Dadku waa isweydiin karaan maxaan isku haynaa annaga iyo Kenya. Qodobka ugu horeeya oo annaga iyo Kenya aan isku hayno waxa weeye Kenya inay xadgudub ku samaysay waxa la yidhaahdo ismaamulidda arrimaheena gudaha ah, inay ay danaynayso dalkeenna waxa la yidhahdo territorial integrity, I mean sharafka xuduudaheenna iyo waddankeenna uu leeyahay oo faragelin ay ku hayso iyo arrimo noocaas la xiriira. Maxaan ugu haysanaa arrimahaas? Arrimahaas waxay ka soo horjeedaan qodobada lagu aasaasay African Unionka, farqadiisa 3 ba, 3 a, 4 ba, 4 ga, oo si caddaan ah u sheegaya in waddanna uusan waddan kale ku xadgudbi karin, uusan ka dhexgeli karin arrimihiisa siyaasadeed, midiisa xuduudeed iyo arrimahooda gudaha, taasoo ay mas-uuliyad ka saaran tahay dowladaha xubnaha ka ah African Unionka oo dhan. Arrintaas iyada ah waa arrin Soomaaliya in muddo ah ay ka hadlaysay, uga dacwoonaysay madaxda Kenya, kala xaajoonaysay, hase yeeshee aan dhegna jalaq loo siinin. Muddo dhoweyd markaa markii aan arrinkaas la soo qaadnay, la hadalnay oo aan aragnay inaysan waxba isbedelaynin, waxaan codsannay in safiirkeenna uu noogu yimaado wadatashi, kooduna u laabto wadatashi. Waxay ka mid tahay tallaabooyinka ugu horreeya oo lagu muujiyo markii ay arrintu tahay arrin serious ah ama maaragtay meel adag maraysa. Waa tallaabo diblomaasiyadeed oo la qaadi karo. Tallaabadaas Kenya waxay kaga jawaabtay inay sii falalkii aan ku tuhmaynay ay sii horey usii wado, taasoo annagana nagu khasabtay inaan waraaq qoraal ah u gudbino oo aan la tiigsanno urur goboleedka IGAD oo aan ka mid nahay, sanadkanna uu shir guddoomiye ka yahay ra'iisul wasaaraha dalka Suudan, oo aan halkaas ku qodobaynay arrimahaas ayaga. Markii aan taa samaynay, Kenya arrintii waa ay Sii dheeraysay, taasoo keentay inaan kaga jawaabno inaan cilaaqaadka u goyno. Marka hawshaas ay dhacdeen, IGAD waa ay soo jawaabtay, waxaana laysu kaaya keenay annaga iyo Kenya, iyadoo ay shirkaas kasoo qayb galeen wadamada kale ee xubnaha ka ah dowlad goboleedka IGAD. Waxaan halkaa uga sheegnay inaan diyaar u nahay oo aan haysanno caddaymihii falalkii xadgudubyada ahaa, oo aan diyaar u nahay inaan la soconno ilaa iyo meesha ugu dambeysa. Tallaabada ku xigta waxa weeye African Union, tan ku xigta waxa weeye the United Nations. Marka waxaasaan u imaaday.
Waa mahadsan tahay aad iyo aad. Intaadan ka gudbin shirkaas, yaantii waxaa ka soo baxay in lasoo diro guddi xog ururin iyo xaqiiqa raadis ah oo ka socda IGAD. Xagee maraysaa arrintaasi? Waxaa kaloo ii raacsan, shalay waxaa la sheegayaa inay diyaarado Kenya ay leedahay ay duqeeyeen meelo Soomaaliya ah oo ay dad ku laayeen. Welina ma anaa maqal wax jawaaba oo dhankiina dowladda ka soo baxay. Iyadana haddaad ka warhaysid, isukay raacay.
Waxaan jidka kusoo jiray tan iyo shalay iyo oo aniga halkaan hadda waxaan soo gaaray un shalay galabnimadii. Waxaa soo gaartay oo aan la socdaa in wafdigii ka mid ahaa guddigii xaqiiqa raadinta ee loo diray inay fiiriyaan xuduudka Kenya iyo Soomaaliya ay hawsha qayb ka mid ah soo dhameeyeen, ayna tageen magaalada Xamar, codsadeenna shir inay la galaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo kadib maaragta prime ministerka xafiiskiisa, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Shaqadaas waa socotaa, warbixintaasna waan helaynaa oo waa mid maaragtay howsheedii ay sidaa u socoto. Tan ku saabsan duqaynta Kenya, hadda Soomaalidu waa feejigan tahay. Wixii waddanka dhexdiisa ka dhacayana waa la soconnaa iyo xuduudaheena gudahooda. Mana ahan markii ugu horreysay oo Kenya ay duqaysay dad. Xataa waxaa la duqeeyey xoolo nool, waxaa la duqeeyey taawaradii telefonka oo dad ganacsato ah oo private ah ama khaas loo leeyahay oo aan ahayn xoolo dowladeed lagu duqeeyey oo lagu burburiyey dalka dhexdiisa. Waxaasoo dhan maanta waxay diyaar u tahay dowladda Soomaaliyeed inay ka dhiidhiso, ka istaagto, ay ka dacwooto, iskana caabiso. Laakiin tallaabada diblomaasiyadda mar walba nooga horeynaysa.
Waxaanu maqlaynaa dowladda Jabuuti inay isu diyaarinayso inay idin dhexdhexaadiso idinka iyo Kenya. Ma la oran karaa arrintaasi hoos bay uga soo dhacaysaa IGAD haddii saa la yeelo? Waxaan rajaynayna in kor laga sii aado, sida aad hadda sheegtay oo iskaaladu isugu xigxigtay African Union, African Union hadday ka gudubtana internationalka kore loo gudbayo UN-ta. Marka haddii Jabuuti bilateral ama trilateral discussion ay baanu maqlaynaa, maxaa ka jira? Maxayse impact oo keeni kartaa?
Kulanka meesha lagu galay IGAD waxay ahayd Jabuuti, oo Jabuuti waa host country ama waddankii martigelinta lahaa. Sidaas darteedna mas'uuliyad gaar ah waa iska saartay Jabuuti in arrinta Kenya iyo Soomaaliya lagu xalliyo wadahadal iyo isfaham, sida ay Suudaan iyo Ethiopiyaba ay isaga saareen in arrinkaas sidoo kale lagu xaliyo isfaham iyo maaragta wadahadal. Jabuuti wuxuu ahaa, waxay ahaa ka koobnayd guddigii dee loo diray xaqiiq raadinta, ayagaana keenaya arrintaas. Laakiin uma go'ana Jabuuti keligeed in arrinkan ay dhex gasho. Arrinkan waa arrin heer IGAD yaalla, taas oo Soomaaliya ay dalbatay waxa ugu horreeya u baahan wax ka qabasho inay tahay in arrinkan xuduudda ka taagan maaragtay wax laga qabto. Haddii Soomaaliya aysan ku qancin sida wax u socdaan, arrinkaana halkaas lagu gaari waayo is-afgarad, kadib Soomaaliya waxaa u furan jidadkan kale oo ay ka mid tahay inay la tagto dacwadeeda African Union, ay la tagto United Nations. Aniga marka hawsha aan wada waxay ka mid tahay inaan wargelintaas aan sii bilaabo, jidkeeda sii falo. Inaan loo baahan waa dhici kartaa, laakiin inaan ka qoomamayno inaanaan qabanin shaqadii loo baahnaa oo wargelin ahayd, diblomaasiyad lahayd.
Taas ma rabna inaan ugu dhacdo.
Maasha Allah. Wasiir, waxaan ku weydiinayaa qadiyadda ku saabsan Soomaaliya, maadaama Maraykanku hadda leeyahay waa ka baxayaa tababaradii ciidamada iyo wixii uu bixin jiray uu ka tegayo. Soomaalidu ama dadka aqoon-yahanka ay anigu aan ka mid ahay waxaan jecelnahay Soomaaliya. Waxaanu aragnaa waddanka Turkiga inuu yahay waddan aad ugu dhow, waxna u ogol defense contract in loo saxiixo. Maxaa caqabada hortaagan oo aynu iska kaashanno innaga iyo Turkigu arrimaha difaaca dalka iyo xuduudihiisa, oo markaa contract lagu siiyo instead of AMISOM iyo meelahaas intii arrimahaas kale ay de kolley hadda ka badan almost 20 sanay joogaan AMISOM, wax ay inoo qabteen oo xuduudaheenna inay ku magaranaysaa sugaanna ma hayno. Marka defense contract, wadamadu markay tabar yar yihiin, waddan xoog leh defense contract intay u saxiixaan way iska kaashadaan oo waddankaasi wuu difaacaa maadaama uu haysto legitimacy. Arrimahaas aad baa loo soo celcelinayaa baraha bulshada iyo meelaha dadka aqoon-yahanka ay ku wada hadlaan. Maxaa Soomaaliya uga qorshaysan? Ma ugu jirta arrintaasi xisaabta? Haddaysan jirin, maxaa diidaya oo ka hortaagan? Ma la explore gareeyey? Bal warbixin yar naga sii halkaa.
Horta waddamadan ka socda dalalka Afrikaanka ee ka mid ah ciidamada AMISOM runtii waa waddamo Soomaaliya la soo halgamay, saa sheegaysa, muddo ku dhow 20 sano. Hadda waxaan jeclahay inay kuwii ugu horreeyey ay yimaadeen 2006-dii. Ugu yaraan 14 sano waa joogaan waddamadaas. Weliba qaarkood runtii waxaa halkaas ku soo gaaray maaragta khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo hantiba leh, nagala soo qayb galay in maaragta waddanka xasilintiisa jid dheer u soo maray, abaalna waa u haynaa. Hase yeeshee Kenya oo kale oo nagala mid ah, ka mid ah waddamadaas ciidamada keenay, oo annaga hadda aan isku tuhmayno khilaaf danteenna ee isjiirayso, tabashooyin baa jira, kuwaasoo aan rabno si wadahadal hoose iyo diblomaasiyadeed inaan ku xallino. Haddii ay ku suurtoobi weydana, markaas tallaabooyinka kale oo noo furan aan markaa ayada ka qaadno. Tan ku saabsan tababarada ciidamada iyo dhisidda ciidamada, dal waxaa difaaca dadkiisa. Ciidamada Soomaaliyeed oo dhismahooda iyo dib u habeentooda shaqo fiican laga soo qabtay yaynaan iloobin inaan u hayno abaal weyn. Waa halyeeyo usoo dagaalamay. Dhimashada ugu badan ayagay ku timaadaa, dadka ugu badanoo wax ku yeelooba waa iyaga, dalkaana dadka u naxaaya waa iyaga. Annaga mar walbaba ayagaa waxay nagala muhiimsan yihiin maaragta ciidamo kale oo dibadda nooga yimaado. Marka waxaan aad ugu tala jirnaa, sida hadda 3-dii sanoo lasoo dhaafayba la arkay, in ciidamo tayadooda maaragta tababar ahaaneed, ciidan ahaan ay aad u sarreyso, niyaddooda iyo moraalkoodu aad u sarreeyo. Waana ognahay shaqada ay qaban karaan, waad ogtihiin dadka Soomaaliyeed, taas waa ku seexan karaa. In la sii kordhiyo numberkooda, dowladda Soomaaliyeedna sida ay hadda mushaar ugu hesho ciidamada iyo shaqaalaha oo dhan, sidaasoo kale iyagana ugu sii hesho, iyadana waa muhim. Waxyaalahan marka waa arrimo aad iskugu wada xiran. Turkiga waa dal saaxiibtinimo aad u dhow aan leenahay, saaxiibtinimadeennuna ay ku salaysan tahay maaragta mid walaaltinimo, mid diineed, mid maaragta is ixtiraam, wax wada qabsi. Waa ay noo tababaraan, waa ay dhiseen Soomaaliya kulliyad tababar, ciidamada ay noo tababaraan waa jiraan. Laakiin shaqada hadda meesha taalla, focuska ayaga waxay saaraan inay tababaraan ciidan Soomaaliyeed oo markaas howlgeli kara. Dowladda Maraykanka sidoo kale waa ay jirtaa inay ciidamo noo tababareen, welina wadaan hawshaas, inkastoo hadda xoogaa hakad uu soo galay arrintaas.
Aan rajaynayo safarkaygan inta aan ku jiro inaan arrimahaas wada hadal ka yeelan doono. Ayadana waa jirtaa arrinta ah in kontaraad difaac la saxiixdo. Waa ay dhacdaa, waana wax maaragtaa horey u jiray oo Soomaaliya horey ula gashay, siba dowladda Maraykanka oo kale. I think waxay ila tahay heshiiskii ugu dambeeyey Soomaaliya dowladda Maraykanku galeen inuu ahaa dhammaadkii ama dabayaaqadii 80-meeyadii, qofkii xasuusan kara koleyba waktigaas, oo ay Soomaalida iyo Maraykanku ay samayn jireen wax la yidhaahdo joint exercise ama tababar wadajir ah ay ku howlgali jireen. Tii oo kale inay soo noqoto waa jecelnahay oo aan ka yeelano difaaca dhinacaas. Marka mid ku xirnaanaysa waddan keliya ama u xirnaanaysa ma aha. Kullama ay Soomaaliya soo kacdo, siyaasaddeeda arrimaha dibadduna xoogaysato, waxaan awood u heli karnaa inaan la galno heshiisyo noocaas oo kale ah dalal kala duwan oo annaga aan u aragno markaas inaan isku dannahay, inaan wada socon karno, iswaafajin karno saaxiibadayada iyo annaga danteen.
Maasha Allah, wasiir, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan markaana u gudbaynaa arrimaha gudaha Soomaaliya, weliba arrimaha hadda aadka u taagan, qadiyadda doorashadan dambaysiinaya. Warbixin doorashada aad naga siisid meeshay marayso, laakiin waxaan ku weydiinayaa, waxaad ka mid ahayd safar adiga iyo ra'iisul wasaaruhu aad ku tagteen Puntland, oo degaan ahaana aniga adigu baan kasoo jeedno, oo maaqaina saa ii taqaanid, laakiin isku xaggaasaynu ka wada nimi. Garowe waxaad u tagteen maslaxad iyo bal in dowladda localka ah oo innaga dowladdeennii ah iyo dowladdeennii federaalka ahayd oo nationalka ahayd la iswaafajiyo, la isfahamsiiyo. Dhaqanka dowladda localka ah wuxuu noqday dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey mid liddi ku ah mar walba oo uu ka dhexeeyo siraac iyo hujuum uu ka dhexeeyo iyagii dowladda sare. Halka mar oo aan xasuusto oo aan dowladda Soomaaliya aysan la lahayn khilaaf dowladda localka ah waxay ahayd labadii sano Cabdullahi Yuusuf uu joogay, Allah u naxariiste. Marka maxaa idinka hirgalay? Mushkiladu xaggee ka jirtaa? Maxay tahay waxa la dhaqaajin la'yahay?
Sheekh Cabdi, aad aa umahadsan tahay. Sidaas kuuma aqoon, barasho wanaagsan mar kale. Maxaan ku idhaahdaa, waa run, aniga iyo ra-iisul wasaaraha waxaanu tagnay markii hore magaalada Garowe, Puntland. Ujeeddada aan u tagnay halkaasna waxay ka dambeysay markii la qabtay shirkii iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka oo la yidhaahda Somalia Partnership Forum. Shirkaas oo ay kasoo qayb galeen dowlad goboleedyada, waxaa jirtay in madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, siiba Puntland oo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni sheegay in ay dhibaato ka taagan tahay fulinta heshiiskii doorashada ee la saxiixay 17-kii Sebtembar ee sanadkan, kaasoo uu sheegay inay saddex qodob u baahan yihiin in wax laga qabto. Saddexdaas qodob oo ahaa arrin ku saabsan Gedo, arrin ku saabsan Somaliland iyo arrin ku saabsan guddiga doorashada ee dowladda federaalku ay soo qortay. Aad waxaan u jeclaan lahaa in daawadayaashaada iyo dadka kula xiriira bartaada ku xiriira ay akhristaan. Waan jeclahay inay maaragtay la heli karo heshiiskaas iyo waxa ku qoran iyo habraacyada uu leeyahay. Markii arrinkaa la sheegay, ra-iisul wasaaruhu isla goobtii wuxuu ku sheegay in uu diyaar u yahay in wixii jirana wada hadal uu ku dhammeeyo, safarana uu ku bixin doono dowlad goboleedyada, Markaasna aan isla markiiba safar ku tagnay dowlad goboleedka Puntland. Waan la kulannay madaxweynaha Puntland, waxaanan annagoo ka sidna xal saddexdii su'aalood ee la keenay meesha.
Saddexdii arrimood oo meesha isagu ka sheegay baad idinku xal ka wadaan.
Annagoo xal ka wadnaan tagnay meesha. Xalkii aan ka wadnayna waxaa nasiib darre ahayd in annagoo xalkaa wadna haddana madaxweyne Deni uusan ku qancin, isagoo dalbaday shir kaloo guud in laisugu yimaado. Marka annaga waa nala noqon weysay in haddana shir kale laisugu yimaado ay munaasib tahay, ayadoo dowlad goboleedyadii kale ee kala ahaa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo kuwii Somaliland iyo Muqdisho intaba ay ka soo baxeen tallaabooyinkii ugu horreeyay oo laga rabay oo uu farayay heshiiska. Laakiin nasiib darro Puntland iyo Jubbaland aysan ka soo bixin tallaabooyinkaas. Tallaabooyinkaas waxaa ugu horreeyey inay soo magacaabaan guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed oo kulli ay isu wada yimaadaan oo ay tababar wada galaan, isla fahmaan qaabka doorashada loo fulinayo. Taas waa ay dhici weysay. Markii ay taa dhici weyday, waxaan la tashi la samaynay, wargelinna siinay buuxda isimada Puntland oo dhan inay la socdaan sida waxay yihiin. Kadib waan ka soo noqonnay Puntland. Hadda markii uu dhacay shirkii Heritage ku qabatay Garowe, waxaa fursad loo yeeshay in madax ka mida dowlad goboleedyadii iyo aqoon-yahano kaloo Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin iyo dad maaragtay raba inay noqdaan musharaxiin maaragta doorashada soo socota kulli laisugu wada yimaado Puntland. Shirkaas annaga ka dowlad ahaan waxaan qabnaa inay wax fiican ka soo baxeen oo fursad loo helay in dadkaasu ay si fiican u wada hadlaan. Madaxdii dowladda dhinaceeda uga qayb gashayna waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, kuwaasoo su'aalo lagu weydiiyey meesha fagaaraha ah, si tafaftiranna uga jawaabay, wixii mugdi ahaana ka saaray waxa jira ku saabsan qabashada doorashada. Taas kadib waxaa timid in madaxweyne Qoorqoor oo orge ah uu yimaado Xamar, kalana hadlo maaragta madaxda, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, arrimihii ka soo baxay Garowe iyo fariimo uu ka waday. Fariimahaas waxay la xiriireen saddexdii su'aalood oo aan ka hadlay.
Oo aad horey xalkeeda u keenteen.
Xalkeeda u keennay. Jawaabtii la bixiyeyna wuxuu ahaa xalkii aan keennay.
Nacam.
Kadibna arrintaas dib loo qaaday. Weliba waxay u ekeed markaan in xalka aan keennay uu markaan ka imaanayay dhinacaas iyo madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland.
Macnaheedu waxay soo sheegteen, waxay soo dalbadeen baa fuliseen.
Wixii aan u wadnay ayay soo dalbadeen. Wixii anigii prime ministerka aan meesha geynay ayay soo dalbadeen.
Waa aqbasheen haddana mar kale.
Haddana mar kale aan aqbalnay.
Waa garta.
Safarkayga halkaan toos intaan usoo aadin waxaan soo maray Ethiopia. Intaanan safarkaas aadinna waxaa la ii sheegay in nasiib darro haddana inkastoo xalkii la keenay oo aan aqbalnay aysan weli ku qanacsanayn maaragtaa in guddiyadii iyo doorashadii hore u socoto oo dhinacooda ka socoto.
Ma la oran karaa, wasiir, ma la oran karaa ujeeddadu xal raadis ma aha ee waa lugjiid iyo wakti dhumis ilaa doorashadu ay xilligeedii dhaafto?
Sheekh Cabdi, anigu mar walbaba waxaan ahay dadka la yidhaahdo optimistic ama rajada ka qaba In ay wax hagaagaan oo wadahadal iyo wanaag ku dhammaadaan. Haddii marka aan u sharaxo arrintaas sidaa hadda u dhigtay, xoogaa waxaan ka cabsanayaa in annaga eedan ugu dambayso. Ya dadka in iyagu wada arkaan ayay ku fiican tahay, wax wada ogaadaan. Aniga waxaan ku kalsooni qabaa shacbiga Soomaaliyeed inay runta loo wada sheego, wax walba wada og yihiin, si ayaga u gaaraan go'aan. Waxyaalahan qolalka gudihiisa la isugu sheegayo laiska daayo. Marka rajo wali waa ka qabnaa, laakiin mowqifka dowladda hadda waxa weeye in doorashadii ay hore u socoto sidii loogu heshiiyey. Heshiiskii aan wada galnay in la fuliyo ayaa dowladda ka go'an.
Su-aashaydii qaybta labaad waxay ahayd, innagu odayaal baynu nahay, aniga adigu, ragga reer Puntland degaan ahaan ka soo jeeda, aqoon-yahankeedii baynu nahay. Maxay tahay caqabadda ina hortaagan oo aan mar walba innaga iyo dowladda dhexe isu hayno? Maxay tahay qodobka la heli la'yahay muxuu yahay?
Saddexdaas qodob waxaan ahayn oo meesha ay sheegteen ma jiraan. Dowladduna saddexdaasba si waxay uga jawaabtay waafi ah, furan, aan marnaba ku geli karin shaki.
Maasha Allah. Waxaan usoo noqonayaa.
Waxaa la xasuusinayaa in waktigii iga dhammaaday oo geli rabno, 5 daqiiqa ii harta.
Shirkii baa gelaysaan, waa gartay. Marka maxaad ugu dambayn isleedahay xal waa lagu isimada dhaqdhaqaaqooda hadda aynu arkayno, oo waxaad leedahay waa iskudaygii ugu dambeeyey oo arrintaa lagu soo afjari lahaa?
Wallahi niyo Sheekh Cabdi, sidaa adiga aad sheegtay, aniga iyo adiga iyo dad kale oo fara badan oo ka soo jeeda Puntland iyo Jubbaland, waxaa maaragtay xanuun nagu noqon doonta, ceeb nagu ah in aan nidhaahno Soomaali inteedii kale oo israacday oo dhaqaaqday oo rabta doorasho inay u istaagto oo rabta inuu isbeddel siyaasadeed iyo horu socod yimaado, in annaga madaxdeennii ay yidhaahdaan waa ka haraynaa. Taas runtii dhibay nagu tahay, waana mid aan maaragtaa u horseedayn mustaqbal fiican Puntland. Sida aan ka dareemayey meelaha aan maray Puntland, dadku aad bay waxay u danaynayaan in ay ka qayb galaan oo isdiyaarinta doorashooyinkaas, ama ha ahaato dad musharaxiin kuraasta xildhibaannimada u taagan, ama ha noqoto dad laga yaabo inay noqdaan ergooyin, ama ha noqoto odayaal raba markaan dowladnimadeenna soo adkaanaysa inay maanta halkaas u dirsadaan ergooyin golayaashaas baarlamaanka ee federaalka. Dadku waxay rabaan inay ka qayb qaataan dowladnimada. Marka intaasoo dhanba waxay ku tahay dharbaaxo haddii la yidhaahdo Puntland kama qayb galayso. Markaas ayagana sidii ay wax ka yeeli lahaayeen ma garanayo aniga runtii.
Ugu dambayn, maxaa kula talinaysaa madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland? 1 daqiiqo, maadaama ay dadkaagi yihiin, wasiirkoodiina aad tahay.
Waa runtaa, wasiirkoodiina waa ahay. Horeyna waan ugu sheegay, gaar ahaan madaxweyne Deni, in halkaas aan u joogno shaqo, Puntlandna danaheeda aan runtii anigu shakhsiyan mas-uuliyad gaara iska saarayo. Wixii uga xiran dowladda federaalka diyaar unahay inaan kala shaqayno, Puntlandna aan wada leenahay. Waxaan oran lahaa heshiiska aad saxiixdeen oo gacantiina ku qorateen oo aad aad kuuga fikirteen oo aad ballan qaadeen inaad fulinaysaan, hala fuliyo.
Maasha Allah.
Intaasaan oran lahaa, ballanaa la qaaday in la fuliyo.
Awfuu bilcuquud weeye, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Hadalkaasaan ku khatimaynaa. Wasiir, aad baa u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed oo ku daawanaysa iyo madasha falanqaynta siyaasadda iyo bridgingka ama buundada isku xirka dadka shacabka oo Soomaaliyeed iyo dowladnimada. Waxaanu kaa dalbanaynaa marar badan inaad noo timaado, insha Allahu tacaala.
Aad baa ugu mahadsan tahay waqtigaana siisay. Waxaan ku rajaynaynaa safarka hawshaa u timi iyo ujeedooyinkaa lahayd inuu Ilaahay kugu guuleeyo. Soomaaliyana waxaan u rajaynaynaa inay meeshay hadda taagan tahay horey uga dhaqaaqdo. Good luck, wasiir. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay, Sheekh Cabdi, chanceka aad ii siisay, fursadda aad ii siisay. Insha Allah marka soo socotana waa idin kala qayb geli doonaa. Mahadsan.
Xayaakum Allah. Ay, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.